Can't manage by myself.
Yeah.
Yeah, yes.
Okay.
Dareenkeeda qofeed waxay ku qeexday mid aysan maamuli karin sababo la xidhiidha bulshadan ay suugaanteeda ka qayb qaadatay.
Yeah, but it was so fun.
Waxay ka soo muuqatay barnaamij ka baxa muqbaahiye maxalli ah, kaasoo ahaa barnaamij fanada ka qayb qaadanaysay mihnadeeda biyaanada. Intaasi kadib waxaanu soo daynay inaanu la xidhiidhno, waxna ka weydiinay Yukiko Yamano su'aalo la xidhiidha mihnadeedii intii ay ku sugnayd Somaliland.
Yeah, so my name is Yukako Yamano. So I'm a Japanese pianist. So there are so many jazz clubs in Japan. So I'm a jazz pianist. But so I often go to many countries. I have been to 20 countries. So it's this time, it's fourth time in Africa.
Exactly.
I stayed 10 days in Somaliland, Hargeisa. So it was first time in Hargeisa, and so there are no friends, but so I found a restaurant. The name is Riverside Restaurant. And I played the piano. So one woman came, and so she introduced the TV program, Astan TV. And so we had rehearsal only one time. And so we recorded. But it was the first time to see oud. And so chord is very simple. Somali language.
Yeah.
So yeah, I'm studying Somali language now, so I cannot speak, but so I can say only Mahatsani, Waki Anahai. Yeah, I need to study more. So next time, so I want to speak and communicate with some people. But I searched more. So Hargeisa, Somaliland and Somalia is different. I noticed so many, many Japanese people don't know about it.
Yeah, it's good. Yeah, great.
So I'm also very interested about Somaliland because very peaceful country. And so I'm alone, I'm a freelance.
Yeah.
So I think it's dangerous to go to Mogadishu by myself alone.
Yeah.
But I think I can go to Somaliland by myself.
Yeah. Yeah.
So that's why I decided to go to Hargeisa. Somali music is very
Yukiko Yamano dhalash ahaan waxay ka soo jeedaa dalka Japan. Maran weydiiyey sida ay jiibta iyo jaanta ula keentay miisishiyaanadii maxalliga ahaa ay waxay kaga jawaabtay muusigu inuu yahay luuqad adduunka oo dhan layskula wada fahmi karo.
Guud ahaan heesaha naqaane ee Soomaaliga 1930-yadii ay soo bilaabeen, balse taasi macnaheedu ma aha 1930-kii intii ka horeysay bulshada Soomaalidu waxay ahaayeen bulsho aan heesin, balse waxaan ka hadlayaa qeybta muusiga lagu laro ama heesaha ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee jabaqda bixiya ee muusikada. Waqtigaasi soo bilaabmeen ilaa ay qeybo kala duwan ee casriga ee fankan cusub ee kala duwan soo gaadhayeen. Arrimaha noocana amaba la xidhiidha fanka Soomaalidu inuu adduunka gaadho maaha dhif iyo naadir, balse waxaa jira dadyo kala duwan oo ku heesa amaba sidoo kale ku looqeeya fanka Soomaaliga. Maxamed Badri, KOW TV, Hargeysa.
Meel kastaba warbaahinta gaadha, kaalay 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 daawo, KOW TV weeye daawo. Kaalay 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 daawo, KOW TV weeye daawo.